Waxa weeyaan marka hore waxaanu nahay, waxaan haystaa 7 caruura, anna waxaan ahay hooyadood, Hiba Saleebaan baa la yidhaahdaa. Marka caruurta bar baa iga bukoo macaan leh, kuwan baa ka mid ah ag fadhiya. Caruurta markii hore dee waxaanu ahayn dad reer miyiga, way iska bukeenuun. Waxa weeyaan markii aan keenay caruurta bestood bay ahayd. Inankaa iminka ag fadhiya Maxamed cagaha muu ka soconaynin, wuu fadhiyeyba markaa kaadi tag wax ka badan guriga kamuu baxaynin. Inanta kale way bugtay laftarkeedu, tani way bugtay, way koomay gelayso, waxaabaan moodayey garasho la'aanta inay suuxdini ku dhacday. Markii carruurtii aan soo guray aan magaalada keenay laygu yidhi wixiiba macaan laga helay, argagax baabay igu noqotay, awoodna maanu lahaynba markaa, manaan fahansanayn waxaan oo way igu ballaadhnayd maalintaa, aad bay iigu adkay. Farahana wax adduunana kumaan haynba, haddana kumaan ayaan daraanine, Ilaahay baa ii sakhiray islaamkiisa iyo amuurihiisoo dhanba. Alxamdulilah, waa kuwaa dee weli nooleenu iska wada nool lahay ee dee ay nimcaysan yihiin. Markaa dawadii waa la ii qoray, Ilaahay baa ii dhib yareeyey, wuu qaatay, mashiinkii waa lay siiyey, waa la iigu deeqayba, wuu iscabiraa, cabirkii wuu haystaa, wuu dee waanu ku qurux badannahay alxamdulilah. Waxa weeyaan Maxamed anigaa dhalay, wuu bukay, macaan buu lahaa, cagaha uu ku dhuftay uu fadhiistay, cimrigiisu 17 jir buu ahaa. Markaa anigoo la cadilan baan keenay magaalada, awoodumaan lahayn baaritaanada iyo indho iyo waxaaba umaan lahaynba. Ilaahay dartii baan markii hore usoo guray. Hase yeeshee xanuunkii carruurtii macaankii markii laga helay inankii argagax bay igu noqday, mana soconahaynba. Marka waxa weeyaan cusbitaalka maalin la dhigay dee adigu waan ka soo saaray, haddana muddo cagu bay xanuunayeen oo dhulkan buu iska ciirayo, waa yar uu ahaayo dee dadkan aan iskagala dhex noolaa. Marka waxa weeyaan xaaladiisu way muuqataa, idinkuba waa ila aragtaan, cabirkiisu waa kaa, ma soo dega macaankiisu had iyo jeeraale, nimcadiisu aad bay u badan tahay. Waxa weeyaan dee waana isagaana dawada adigu Allahu caalim, kolba sidii aan u helnay iminkaba bil bay ka maqnay, laakiin cabirka dee ayaaba loogu qaato, waa kaasoo cabirka wuu la socdaa si fiican buu, laakiin isagu u fahansan yahay haddii uu heli lahaa dhaqaalaha, laakiin waxyaabo badan baa ka dhiman. Marka araggiisa oo dee imikaba ila arkaysaan baaba idiin warramaya, ishiisu caynkay tahay. 17 jir weeyaan, qayrkii doobab weeyaan, dee tabcado oo shaqaysta dhulka wixii caafimaad qaba, isna waa ninkaa arkaysaan 8 jirka aan dhaamin. Marka inantani la mid weeyaan, iyadu laftarkeedu waa taa arkaysaan oo 4 jirkay leeg tahay, waana 6 jir.
Xanuunka macaanka guud ahaan waxa weeye xanuun saameyn ku leh dhammaan qeybaha jirka, si gaar ahaaneedna u saameeya dheecaanka loo yaqaano insuliinta ee loogu talagalay inuu sonkorta jirdhigii ka saara xareeyana. Wuxuu u qaybsamaa laba nooc, nooca koobaad iyo nooca labaad. Qeybta koobaad ee caruurta ku badan waxa weeye nooca koobaad, taas oo ay saameyn ku yimaada ganacii ama xubintii soo saaraysay dheecaanka insuliintu inaanay gebi ahaanba aanay soo saaraanay jirin. Taasi waxay aada ugu badan tahay markaa caruurta. Astaamaha iyo calaamadaha ay caruurtu yeelato ama aad ku garan karayso ama aad kaga shakin karayso inuu macaan jiro waxaa ka mid ah in ilmihii yaraa sidaan sidii caadiga ahayd in kaadidu ku badato, daal badan uu yeesho, miisaankiisa uu lumiyo in badan oo aan sidii ku talagalaan ahayn. Waxyaabahaasoo dhan haddaad ku aragto oo aad ku aragto kale in infectionku ama caabuq kusoo noqnoqonaya kaadi mareenkiisa ay jiro, waa inaad si degdega dhakhtar ula soo xiriiriso. Haddaba haddii aynu calaamadaha ku aragno oo aynu ku ogaanaba inuu xanuunkii macaanku uu ilmihii hayo, waxyaabaha caqabadaha ugu badan ee haysta caruurta macaanka li waa dhowr caqabadood. Waa ta koobaad, waa in hore loo ogaado xanuunkii. Goorta la ogaanayo goor dambe ah ayaa keentay in ay dhibaato badan caruurtii kala kulmaan. Ta labaad ee jirta waxa weeye caruurtii oo wax kasta cunaya, aan iska ilaalinayn cuntada uu cunaya, cuntadeebaa ku saxa, cuntadeebaan ku sax ahayn, macaan fara badanna la tacaala oo cuna. Qeybta saddexaadna waxa weeye waalidkii oo aan garasho badan ka lahayn sidai caruurtooda ula dhaqmi lahaayeen, xanuunkana ugu xanaaneyn lahaayeen iyagoo xanuunkii la noolaada. Qeybta kalena waxa weeye caruurtii oo iskuullo iyo goobo waxbarasho dhigta, saacado badanna gurigii ka maqnaada ama ciddii garanaysa xanuunkoodu wuxuu yahay iyo sidii loola noolaanayay. Taasina caqabad ku noqoto muddadii uu ku maqnaanayay ilmihii yaraa iskuulkii, oo tusaale ahaan oo kale laga yaabo inuu sokortiisii hoos u dhacdo, uu yeesho tusaale ahaan gariir fara badan yeesho, isagoo miyir doorsamo uu yeesho. Waxyaabahaasoo dhanna aan la aqoon, laakiin ay tahay saameyn badan oo ilmihii ku imanaysa. Waxaa muhiima in la ogaado in xanuunka macaanka lala noolaan karayo, ilmahana laga badbaadin karayo inuu dhaawac ku keeno qaybihiisa kala duwan sida keliyaha, indhaha, wadnaha, iyo xubnaha kale muhiimka sida gacmaha iyo lugihiisa oo kale. Haddaba si aad ilmaha uga badbaadiso inay saameyn caafimaad oo raagtaaye ku timaado, waxaa muhiima inay hore loo keeno haddii calaamadaha lagu arko goob caafimaad, laguna xiriirsanaado oo kuna xiriirsanaado ilmihii dhakhtar ka warhaya xaaladiisa caafimaad maalinta oo loo bilaabo dawada ilaa intay u soconayso inuu la xiriirsanaado. Waxaa kaloo muhiima in hooyada iyo aabaha ay bartaan calaamadaha marka uu u baahan yahay inay sokortiisu dhacsan tahay, sidaynu hore usoo sheegnay, ama dhidid badan, ama uu yeesho ilmihii miyirkiisoo doorsooma, ama uu yeesho tabcaannimo fara badan hore loogu ogeyn. Inay ogaadaan qadarka dawada ee la siinayana inay ka warhayaan habeenkii inta la siinayo iyo subaxii inta la siinayo. Waxaa kaloo aada u muhiima in hooyada iyo aabuhu ay gartaan cuntooyinka laga ilaalinayo, sida kuwa sokorta badan ku jirta in laga ilaaliyo, kuwa kale sharaabada moolgaraysan ee soodhaha loo kale in laga yareeyo carruurta ama lagaba daayo oo u wanaagsan. In cuntada sokortu aadka ugu badan tahay ee carbohydrateska loo yaqaano, ama bariiska, baastada iyo roodhida, waxyaabaha aadka u badan ee sokorta badan ku jirto in laga yareeyo oo loo isticmaalo khudaar fara badan iyo waxyaabaha kale ee caawinaya ama cunto wadaniga aada loogu isticmaalo, iyadoo oo dhanaan iyo waxyaabo ilmihii uu qaadan karayo loogu darayo. Waxaa kaloo muhiima in iskuulka, macalimiinta iyo dadka kale mas-uulka ku ah lagu tababaro siday ula dhaqmi lahaayeen caruurta la nool xanuunka macaanka. Fariinteen waxa weeye badbaadada iyo taageeridda caruurta la nool macaanka.
Saameynta ku yeesho lugaha amba peripheralka wax loo yaqaano, wuxuu ku sameeyaa nabaro, kuwaasoo noqda kuwo bogsimahoogu raago, mararka qaarkoodna aan bogsanba, taasoo keenta inay qofka uu waayo xubin kamida jirkiisa amba sidoo kale qeyb kamida jirkiisa inuu waayo. Waxaa loo qaybiyaa ilaa shan qaybood: qaybta ugu khafiifsan oo number 1 ilaa qaybta shanaad oo ah qaybta ugu dhibaatada badan leh, taasoo keenta in qofkii laga gooyo lugta qayb ka mid ah. Bukaanku markuu soo booqdo xarunta caafimaadka, ugu horreyn waxaa laga qaadaa warbixin dhammaystiran, iyadoo la wareysanayo muddada macaanka lahaa, inuu dawooyin u qaatay inaanu qaadan, inuu macaankiisu xaddigii lagu talagalay ku ilaaliyo inaanu ku ilaalin. Sidoo kale waxaa loo sameeyaa in la baadho lugihiisa, la eegayo dareenkoogii, xumadda lugtoo kale waa sida si loo ogaado nabarku intuu fidsan yahay, iyo sidoo kale hadha tolen shaybaadhada laga qaado, kadibna sawiraan la saaro, taasoo dhammaantood naga caawinaysa la tacaalidda nabarka bukaanku la yimid iyo xaaladiisa. Sidoo kale inaanu asagoo qofka macaanka la noole aanu kaba la'aan ku soconin, meelaha dhibaatada kasoo gaadhayso uu ka xidho kaba fiican oo ka qarinaya, inuu iska ilaaliyo wixii mudi karaya ee u sahlaya inuu nabar ku dhaco. Waxyaabaha keenaa inuu qofku yeesho nabaraanta waxaa ka mid ah dareenkii lugaha tegayey oo yaraada amba mararka qaarkood meesha ka baxa. Sidoo kale dhiiggii tegayey oo nafaqada iyo geeya oxygeenta inuu asaguna meesha ka baxo. Dadka qaar inay cadaadis joogtaa lugahooga ay ashyaada qaar ku hayaan, sida kaba ku cidhiidhi inuu qofku mar walba xidho. Jug hadday ku dhacdo qofka, iyaduna waxay ka qayb qaateen inuu nabaraan ku samaysmaan. Waxyaabahaas ah waxyaabaa ugu caansanna keeni karaa inuu qofku lugihiisa nabar ku yeesho. Bukaanka waxaa looga baahan yahay calaamadaha khatar ah markuu ku arko lugihiisa inuu hore u tago cusbitaal, waliba dhakhaatiirta aqoonta u leh. Calaamadaha waxaa ka mid ah inay lugtii amba lugtii meel ka mid ay bararto, inay casaan noqoto, inuu markuu taabto kuleyl fara badan ka dareemayo, iyo in sidoo kale ku arko dheecaan ka soconaya, amba mararka qaarkood urtii ay isbedesho amba midabkii meeshu ay isbedesho. Isla markaa uu qofku isku arka calaamadahan soo sheegnay, wuxuu u baahan yahay inuu adeeg degdega u doonto, weliba xarumaha waaweyn aqoonta buuxda u leh. Bukaanadu markay yimaadaan xarunta ku habboon ee caafimaadka, waxyaabaha koowaad ee laga bilaabo tallaabooyinka si halkaa looga sii qaado waxaa ka mid ah in laga eego si maalinle macaankiisii, isagoo qatan amba isagoo cunay labadaba. In mararka qaarkood la eego 3dii bilood u dambeysay macaankiisu celcelis ahaan muu ahaa xaddigii lagu talagalay mise uu ka sarreeyey, waxaa loo yaqaan hemoglobin A1C. Mararka qaarkood si loo eego inuu nabarku ku kooban yahay uun qaybta sare ee lugtiisa, waxaa la saaraa X-ray lagu ogaanayo inaanu xanuunku gaadhin lafta, taasoo qayb weyn ka qaadanaysa la tacaalidda hadhowtoole nabarkan iyo sida hababka loo mari doono la tacaalidiisa. Mararka qaarkood waxaan saarnaa computer lagu eegayo xididadii dhiigga tegayey iyo neerfayaashii tegayay dareenka siday ma yihiin, amba qulqul dhiigoo ku filan ma geynayaan, qulqulkaa dhiigoo inaga caawinaya nabarkan rajada laga qabaa inuu hore u bogsan karo iyo inaanu bogsanahayn.
Kelyuhuna waa mid ka mid a xubnaha uu saameeyo macaanku, inta badanna ay dadkeenu u badan yihiin. Bukaano fara badan oo aanu qeybtan keliyaha dadka loogu sifeeyo aan ku hayno, magaca saxdii waxa weeye dhiig sifaynta, qeybta dhiigga keliyaha loogu sifeeyo dadka aanu ku hayno badankooda 80% wax ka badan waxaa markooda hore kusoo dhacay macaan. Marka taasi waxay kuu sheegaysaa Inuu macaanku saameyn badan ay leeyihiin keliyaha. Xanuunada keliya xanuunka oo markooda hore laba nooc loo qaybiyo, macaanku wuxuu ku jiraa nooca la yidhaahdo keliya xanuunka soo jiitama ayuu keenaa inta badan, taasi oo sida inta la ogsoon yahay aanay hadhow daweyntoodu ahayn mid ay keliyuhu dib u soo noqdaan. Sidee baa looga hortegi karayaa markaa keliya xanuunka inuu macaanku keenay? Way iska fududahay, sidii caadiga ahayd ee daweyntii macaanka oo si fiican loo raaco. Tusaale ahaan, bukaanku markuu macaanku ku dhaco waxay la xidhiidhaan oo ay tahay maalin kasta inay ku xidhnaadaan dhakhaatiir u gaara oo si maalinla ah iyo si bila ah iyo si sanadla ahba ula xidhiidhaan, taasi oo ay tahay in la hubiyo mar kasta wixii isbedela ku yimaada dhiigagooda, shaybaadho soo noqnoqonaya loo diro. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, qofka macaanka dawooyinka loo qoro ee macaanka lagaga hortago, hadday yihiin kuwa kaniinada ee macaanka keena hoos u dhiga sonkorta ama hadday yihiin kuwa irbadda, kolba noocii macaanka ee uu qofku qabo inuu si joogto ah u qaato oo uuna sigseegin. Waayo dadka bukaanka inteena ugu badan ee keliya xanuunka ku dhaco, dadku waxay u badan yihiin dadaan si joogta ah u qaadan dawooyinka loogu talagalay ee dhakhaatiirtu u qoreen ee macaanka lagaga hortago ee macaanka loo qaato. Sidoo kale dadku waxay u baahan yihiin inay si maalinla ah u sameeyaan, haba yaraata ee socodna Ilaahay ha ka yeelay, exercise yar oo aan badnaynba, si sonkorta jidhka ku jirta loo gubo oo aanay dhiigo. Haddiiba uu macaankaasi keeno keliya xanuunka raagaya uu keeno, marka waa in loo sameeyo sida meeshan aanu ka shaqeynay ee dhiig sifaynta loo sameeyo oo qashinkii keliyuhu saari lahaayeen uu mashiinku ka sameeyo. Waxaa la yidhaahdaa dialysis baa la yidhahdaa luuqadda Ingiriisiga lagu yidhaahdaa, innagana dhiig sifayn bay af Soomaali ku noqonaysaa. Sidoo kale qaybta labaad ee daweynteeda ah waxaa ka mid ah oo dad fara badan oo dadkeena ka mid ay sameeyaan in qofka loo sameeyo keli bedel loo sameeyo, oo qof kale oo ama ay isku dhow yihiin oo qaraabo yihiin keli looga bedelo oo looga saaro. Markaa labadaa qaab uunbay noqdaan aakhirka sida loo daweeyo haddii macaanka uu keeno keliya xanuunka jiitamaya, haddii Ilaahay ka dhigo.